Ahayn yaa u dhintay oo haween Soomaaliyeed ahayd siyaasadda isku burbursadaan. Marka tan xaq iyo xuquuqaan u lahayn ma ahan tun abaay abaay ku timid iyo afar faatixo. Horta taas meediyaa ugu jeedinaya, abaay abaay iyo afarta faatixo kuma imaanin. Guushaan waxay ku imaatay laba gabdhood hadday soo baxeen iyo hadday soo baxay naafada, intaba way soo halgameen. Naafadana waa ogyahay guddoomiyaha iyo hor fadhiyo ilaa iyo Jineebo iyo dhibaatada lasoo Cumaraa ka mid ah dadkii aan maalin kasta nagala shaqayn jiray oo meesha jooga. Marka horta aad annaga waxaan ugu faraxsannahay in 14 sano, Christine waxay tiri waxaa 14, 14 ma ahaane, commissionkan wuxuu ahaa 2012 in la dhiso. Marka waxaan kaloo u hambalyaynaa oo hambalyo zaa'ida u jeedinaa oo taariikhdana xusi doonto, wasaaradda hadda jirto ayaa ku guulaysatay. Intaasoo wasaar ayaa waxay u geed gaaban iyo geed dheeray u koreen. Guushaas maanta waxbay ka leeyihiin wasaaradda haweenka ee hadda jirto iyo tiimkeedaba, ayagana hambalyaan leeyahay. Waxaa kaloo hambalyo leeyahay bulshada rayidka meeshay joogto iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ogtihiin commissionkan inuu yahay kii meeshaan markeeni hore waxaan u dacwoon jirnay, meediyaan ka hadli jirnay, saasaa dhacday, kanaa dhacday. Maanta dacwadeenna waxay heshay jid ay marto, jidkaas oo legally ah, commission active ah, sagaal qof oon ognahay waxay galaan iyo waxay gudaan, oon ognahay waddankan waxay ka soo qabteen as a human right, aqoon-yahano ah. Marka waxaan ku faraxsannahay, horta markii horena waan ku faraxsannay sagaalka qof oo nanoo magacaabay, haddana waxaan ku faraxsannahay in laba gabdhood iyo guddoonkii ay noqdeen iyo nin baahiyaha gaarka qabo oon ognahay intuu nagala soo maray, shalayna bulshada rayidka ahaa. Marka waan ku dheeraanaya wax yar, hal daqiiqa ay nus igu dar. Marka waxaa waaye, maadaama ay shaqadayda tahay ayaan waxaynayaa. Marka horta gabdhaha, labada gabdhood, marka maxaan farayaa? Ani waxbaan farayaa, waxaan farayaa sidii nagu aqoon jiray, dulqaadkii iyo baahidii iyo team workgii, sagaalka qof inaan ku inta hartay, saddexdiina maahan, inta kale gabadha guddoomiyahan taas ku ruuxeyna inay team work ku shaqayso, team work inay ku shaqayso sidii horeyba looga bartay gabdhaha oo aan kaga baranay. Waa ogtihiin ayadana barnaamijyadeedii haweenkii. Waxaa lagaa rabaa markaa ku hirgelin weysa institutionkii dowladda, go to schoolkii inaad ku hirgelisaa lagaa rabaa. Go to school halkii milyan hadda waxaa la rabaa inaad dhinacan ku hogaamiso. Marka aniga waa ku dheeraaday, raalliga ahaada. Waxaan leeyahay maanta heestii waxaan qaadayaa, micnaha hordhaceeda hees fanaan miihi, iskumana fiicnin fanka, laakiin waxaan leeyahay gugaygaa igu simay guushiiyo barwaaqada, gugaygaa igu simay in commissionkii anoon ka hoyanin adduunka aan arko 14 sano ka hor aan u halgamayay, in commissionkii maanta uu dhismo. Aad guushaan waxaa igu simay. Haddana waxaa Ilaahay guushayda igu simay in sagaal aqoon-yahan ay tartameen oo laba gabdhood iyo nin baahiyaha gaarka qaba ka soo baxay. Marka waa mahadsantihiin, wasaaradda waa uga mahadnaqaynaa, waa la shaqaynaynaa. Annaga diyaaraan nahay inaan la shaqayno gabdho keliya mee, ase team work inaan ugula shaqayno insha Allahu. Guulaysta, guulaysta. Maanta waa taariikh, waa taariikh qorantay, 14 sano kadib ay soo xirantay. Marka commission kheyr qaban, kheyr wadan.